Munaasabad ballaadhan ayaa loo qabtay dufcaddii labaad ee ka qalinjabisa dugsiga Sheekh Cumar Primary School ee ku yaala degmada 31-ka Mey ee xaafadda Sheekh Cumar ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka kala socday wasaaradda waxbarashada, hay-adaha Save the Children iyo YOVENCO, maamulka dugsiga, mas-uuliyiinta degmada 31-ka Mey iyo xaafadda Sheekh Cumar, waalidiin, marti sharaf, arday iyo macalimiin. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha dugsiga Sheekh Cumar, Cabdiraxmaan Boos Jaamac, oo faahfaahin ka bixiyey dufcaddan labaad ee ka qalinjabinaysa dugsiga oo ay tiradoodu dhantay 17.
Sana dugsiyeedkan 21-22 iminka inaga soo dhammaaday, jaa'isadihii iyo iskuulka marxaladdu soo maray baan doonayaa in yar warbixin inaan ka bixiyo. Ta ugu horraysa horta waxaynu meesha ku bixinaynaa 94 shahaado ama jaa'isadood baynu guddoonsiinaynaa. Ta ugu horraysa waxa aan doonaynaa inaanu guddoonsiino 17 arday oo sana dugsiyeedkan qalinjabiyey una wareegay sekondariga, 17-kaasoo anifos noqday. Run ahaantiina laysma xaqiree, Hargeysa iyagaa ugu sarreeyey. Ardayga ugu hooseeya wuxuu keenay 516, ardayga ugu sarreeyana wuxuu keenay 596. Marka celcelis loo eego iyo marka gooni loo eegaba, Hargeysa anugu ma garanayo cid ka sarraysay. Waa sidaan isleeyahay iskuulku guul caynkaas ku gaadhay. Run ahaantiina waa sanadkii labaad ee dafcaddii labaad ee noo qalinjabisa. Waa 11 fasal oo ardayda siddeedaadka ilaa labaadka oo iminka inoogu jira. Intaasi waxay noqonaysaa waa 55 jaa'isadood. Waxay ku farxaan baynu siin doonaa. 17-kii ardayna ee naga baxaynaa wax lagaga daydo oo shahaad sharafa ayaynu guddoonsiinaynaa. Hawshan waxaa dhidibada u taagay oo qabtay oo aynu ugu mahad celinaa waalidka xaafadda.
Iyaguna dhankooda halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey Xamse Maxamed Aadan iyo Najiib Xuseen Yuusuf oo ka mid a macalimiinta dugsiga Sheekh Cumar.
Iskuulku waxa uu leeyahay duruufo aad u fara badan oon doonayno in halka maanta looga faa'iidaysto, maadaama macallimiinta iskuulka dhigtaa ay ku shaqeeyaan duruufo aad u adag, midhahoogiina maanta laga dhadhaminayo darajaday keeneen oo uu ugu hooseeyo ardayga keenay 516, oo Hargeysa ay yar tahay arday intaa keentaa. Sidaa la ajligeed waxaad arkaysaa macallimiinta iyo maamulka iyo waalidiintu iyagoo iskaashanaya in ay dadaalkoogii ka soo midho dhaliyeen. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa ardaydii 17-ka qof ka koobnayd ee imtixaanka ku keenay derajada aad u sarraysa.
Waalidiinta aanu dadka dheernahay, dugsiyada kale ee magaalada ma jiro waalid ka warhaya intuu waalidiintani ay ka warhayaan carruurtooda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan leenahay. Xagga ardayda waxaan leeyahay dadaalku weli maanta waxaad joogtaan graduationkiinnii koowaad, qalinjabintiinnii koowaad baad joogtaan, weli waqti waa idiin hadhay.
Iyaguna sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay mas-uul ka socday hay-adda Save Children, gudoomiye ku-xigeenka degmada 31-ka Mey iyo gudoomiye ku-xigeenka xaafadda Sheekh Cumar.
Waa guul kale oo xaafad ahaan, degmo ahaan, gobol ahaan iyo dal ahaanba inoo soo hoyatay in 17 arday oo iskuulka Sheekh Cumar dhigtaa derajo intaa leeg ay ku baaskareeyaan imtixaanka.
Waxaan aad ugu sii hambalyaynayaa 17-ka arday ee Somaliland kaalinta fiican ka galay, welibana score aad u fiican ka gaadhay. Ardayda dadaalka ay sameeyeen aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Haddaan u soo noqdo xagga Save the Children, maxay aheeday mashruuca, maxay aheeday halkan carruurta inta badan ka taageera ee kooxda xuquuqda carruurta iyo maxay aheeday mashruucan kale CSB-ga, labaduba aad bay ardayda halkan uga caawiyaan. Wixii loogu talagalayna si fiican baa halkan looga fuliyaa. Waxaa kaloo had iyo jeer waalidiinta halkan jooga aanu samaynaa wax la idhaahdo barbaarinta toosan, oo ardayda, maxay aheeday, carruurta, maxay aheeday, xaafadda iyo waalidka xaafaddaba aanu kala shaqayno.
Midna waalidka ayaan farayaa halkan jooga. Middaa aan idin farayaa waxaa weeyaan, waalidow, dhibaato ardayda hadda waxaa ku haya bah la yidhaahdo moobil.
Moobilkaa inta aad ka dadaali kartaan kala dadaala.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadashay Warde Cabdiraxmaan oo ka hadlaysa afka ardayda qalinjabinaya ee fasalka sideedaad ee dugsiga Sheekh Cumar.
Waxaana ka mid ahay ardayda sanadkan qalan bedelanaysa. Waxaan kalena aad ugu mahad celinayaa dhammaan ardayda iyo waalidiinta kasoo qayb galay xafladeedan aadka quruxda badan leh. Waxaan kalena aad ugu mahad celinayaa macallimiintayda oo u taagnaa ilaa maalinkii la sheegay inay qabanqaabiyeen xafladeeda. Dhammaan aad baad mahadsantiin baan leeyahay, ilaa waalidiinta ilaa macallimiinteeda. Waxaana leeyahay abaalkaad marintay ma ilaawan anigu iyo mawlaan ku dhaartay mudankaaga waan qiri. Dhammaan macallimiinteeda aad baad mahadsantiin baan leeyahay.
Kiise isaguna halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada ee gobolka Maroodi Jeex, Saleebaan Siciid.
Waxaan aad ugu hambalyaynayaa maamulka iyo macallimiinta dugsiga Sheekh Cumar oo mar kasta ka wasaaradda waxbarasho ahaan aan dadaalkaas ardayda halkaa fadhideeda ka muuqata waxaa geliyey macallimiinta dugsiga oon aad ugu mahadnaqayo, oon leeyahay insha Allahu tacaala dadaalkii wasaaradda waxbarashadooda gelisay idinkuna ardaydeed geliseen bay ka muuqataa.
Gabagabadii munaasabadana halkaasi waxaa shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii, waalidiintii, mas-uul ka socday hay-adda Save Children iyo xubno kale. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Saaxiib, maxaa ku dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maa?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino In shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. Sax. Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa badan?
Aad iyo aad, aad iyo aad, Aad iyo aad.
Happy matay. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.